Sida caadiga ahayd, marka ay timaado arrimaha dib u xoreynta ee dalka, bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay yihiin kuwa door muuqda ka qaata arrintaasi. Maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu diyaariyey sahay loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena ciidamada dib u xoreynta ee macawiislida loo yaqaano in loogu faa'iideeyo sahaydan ciidan. Waxaana la diyaariyey qeybaha kala duwan ee cunooyinka fudud ee loogu talagalay in ciidanka loogu geeyo furmaha dagaalada. Waxaana diyaariyey ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo ururka dhallinyarada ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona iska kaashanayay samaynta sahaydan ciidan. Halkan waxaa ka socda abaabul aad u xoogan, islamarkaana lagu garab istaagayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, islamarkaana baacsanaya haraadiga argagixisada Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwii kusoo duulay islamarkaana jilbahay u aasteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanayay. Haweenka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba dhalinyarada gobolka ayaa wakhtigan diyaarinaya cunooyinkan fudud ee loogu talagalay in la geersiiyo farumaha dagaalada, islamarkaana lagu baacsanayo argagixisada Al-Shabaab. Waxayna haweenkan iyo dhallinyaraduba ay sheegeen inay garab istaagan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidamada, islamarkaana taaka ka mid ah deegaanada Hirshabelle aysan u dulqaadan doonin inay ku sii nagaadaan maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab. Waxaana haweenka inta shaqooyinka ay hayeen maanta kelmadaha ama heesaha u shidnaa qaybka heesta caanbaxday "Gaashaan dhigeeniyo haddii geesiyaal nahay, diidi mayna geerida, gumaysiguna ma ogolin, annagana guusha leh." Waa qayb ka mid ah dhiirigelinta iyo weliba howlaha shaqo ee maanta ay ku adeegeen haweenkan. Saynab Siidow oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Jowhar waxa ay sheegtay in ay ka go'an tahay dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan leenahay waanigu faraxsannahay 100%, waanigu faraxsannahay, waanii garab taagannahay, waaniga wada qayb qaadanaynaa sidaa u nahay dhalinyarada, sidaa u nahay community ku nool ee gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan, sida ugu noolnahay ee qalbigii ayaanigu haynaa. Waxaan diyaar u nahay mar walba inaan haddii xataa aan gacanta wax niigu sii karin, inaan xoog wax niigu siino, xoog haddii wax niigu sii karinna inaan carabkii iyo hambaliyadii oonii soo gudbino.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xeefow ayaa sidaan sheegtay.
Isugu imaanay haweenkii iyo dhalinyaradii in ciidamadeen aan garab istaag u sameyno. Waxaan diyaarinay hoolkan oo loogu talagalay diyaarinta ciidamada sahaydii lagu dhiiragelin lahaa. Waxaan u diyaarsannahay haddaan nahay dhalinyaradii iyo haweenkii caasimadda iyo guud ahaanba in ciidamadeen aan garab istaagno, ciidamada qaranka qalabka sido, ciidamada daraawiishta ah, dhammaan inaan garab istaagno qeybaha kala duwan ee ciidamada intii karaamkeen aan awoodno in ay sii wadaan howlaha howlgalka lagu dhiirigelinayo ama howlaha lagu maxay ahayd lagu qabanayo deegaanada, inay ka hortagaan wax kastoo bulshadan dhibaato u keenayo. Annagana ka haween ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba doorkeena wuxuu yahay inaan sahaydan aad u jeedaan waxay ka kooban tahay buskudkii, caanihii, biyihii, timirtii, waxaa kale intoo ku jiro waxyaabo kala duwan ay u baahan yihiin ciidamadeena, maxay ahayd wax kasta. Marka annagana maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad noola shaqeynayo oo sahayda ay qayb ka tahay in geel lagu dari doono sahayda ugu horeysa aan geynayno gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka saas darteed way naga go'an tahay inaan sahaydan ugu horeyso dhiig joojin waayo tan, waxyaabo kaloo aad u fara badanna waa soo wadnaa, wayna naga go'an tahay. Howlkan waxaan ugu talagalnay in lagu diyaariyo sahayda ciidamanka.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe Faadimo Cadow ayaa waxa ay tilmaantay in ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe diyaar ay u yihiin in meel weliba ay joogaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku sugan furmaha dagaalada in ay gaaraan, islamarkaana dhiirigelinta ay u sameeyaan.
Maanta waxaa waaye maalmihii kale way nooga duwan tahay. Waa maalin weyn oo waxaa leh, maxaan ku rahdaa, taariikhi ah.
Gabdhihii gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar waxay u istaageen inay, maxaan ku rahdaye, ay la gaaraan ciidamada, maxaan ku rahdaye, gargaar iyo garab istaag iyo dhiirigelin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay intaas ka badan doonto, maxaan ku irahdaye, ma ahaa doonto marka koowaad keliya, mar labaad iyo mar saddexaad iyo ina time ilaa ay wadankeena uu ka xoroobo ciidamada garabkoodan taaganahay. Waxaana u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay isgarabsanayaan, annaguna waxaan inay guul gaari doonaan. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa aan habeen iyo maalin hurdo iyo hargalma aan iska diidno, ciidamadeena ahaan geed kasta oo ay galaan aan la taagnaano.
Bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligan qaarkoodba waxay yihiin kuway kusii qulqulaya furmaha dagaalada, islamarkaana lagu ciribtirayo maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab oo xilligan ku dhuumaaleysanaya deegaano farakutirisa oo ku yaal gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo xilligan ay ku sii raadjoogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar, Shabeellada Dhexe.